Maraykanku wuxuu sanada kadib doonayaa inuu soo ceshado saaxiibadii uu ku lumiyey waqooyiga qaaradda Afrika, iyadoo xukuumadda Washington ay dadaal adag ugu jirto sida ay u raaligelin lahayd dowladaha ka cadhaysan ee waqooyiga Afrika. Waa tallaabo imanaysa xilli dowladda Maraykanku ay caqabado adag kala kulmayso xulafadooda Bariga Dhexe oo u muuqda kuwo ka janjeedha imika, islamarkaana raadinaya beddelka Maraykanka ama inay iyagu iskood wax u qabsadaan iyagoo ka madax bannaan Ameerika. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa booqanaya waddamada waqooyiga qaaradda Afrika. Dowladda Algeria oo ka cadhaysan go'aanka uu madaxweynaha Maraykanku Joe Biden ku diiday inuu dib u qiimeeyo go'aankii uu madaxweynihii ka horreeyey ku aqoonsaday dhulka ay isku hayaan dowladda Morocco ee saxaraha dhaca. Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, ayaa loo diray waqooyiga Afrika si uu xiisadda u dejiyo islamarkaana waddamada isugu keeno. Maraykanka ayaan saameyn xoogan ku lahayn gobolkaas, balse Bariga Dhexe, Yurub iyo Eshiya qaybo ka mid ah oo kasii jeedsanaya awgeed, Maraykanku wuxuu kordhinayaa diblomaasiyaddiisa iyo galaangalkiisa dunida. Isbedelada dunida ka socda ayaa keenaya in dowlado isdiidanaa ay heshiis noqdaan, kuwo heshiis ahaana ay kala irdhoobaan. Maraykanka ayaa u muuqdaa mid samaysanaya waddamo cusub oo la jira, iyadoo uu ku furan yahay dagaalka Ruushka oo ku ah kan ugu culus ee ka jiidanaya ama kala fogeynaya saaxiibo uu lahaa. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.